Waxa horta Ilaahay mahadaya wixii sanadka dhan aynu ku buuqinay 4 maalmood baan ku dhamaynay. Taas waxay kutusisaa inaan wuxuba ahayd misqaalo darar ee kala maqnaanshaha asxaabta ay ka dhalinaysay tashuushku. Waa sidaa uu sheegay guddoomiyuhu Kulmiye, arrinta waanu ku heshiinay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ajindi waa isla garanay, doodii qaran waa isla garanay, iyo ciddii facilitate garanaysay cid neutral aan ka dhignay oo dhexdhexaada. Gamcihii waan ka soo saarnay oo cudiyo magaalada saaye Waddani iyo madashii waan ka soo saarnay. Maanta markaa cid dhexdhexaada oo noo siman ayaan Ilaahay mahadda u dhiibnay. Waxaan jecel lahay inaan weliba shirka horti intaan la tegina in anagu saddexda xusbi aan insha Allahu tacaala aanu kulanno oon qodob qodob aanu isku dul taagno, annagoo midaysan oo isku fikrada shirka aan tagno, talooyin ka soo baxayaan. Waxaanu idin hubaa waxa weeye, waxaanu qabanaa maaha wax dan xusbi ah, maaha cid mid wax cid lagu xumaynayo. Waxa weeye wax dadkeena u dana oo waara oo dhaxalgala inay ka soo baxaan ma doona insha Allah. Doodaa qaran waxay noqon doontaa taariikhda Soomaaliya way geli doontaa doontaa qaran, leanna waxa weeye waa markii u horreysay ee 22-kaa sanana joogno aynu isnidhi war maxaa inaga xumaaday, maxaynu yeelnaa, tala midaysan yeelnay. Ilaa Burco maalintii lagu go'aamiyey goonistaaga mar qoro dambe dib iskuma soo noqon oon lama odhan maxaynu yeelnaa. Waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala beej cusub oo beej dahab u noqon doonaa, dadkeenu ku waara, wax wanaagsan ka soo baxaan insha Allahu tacaala, idinkana ay lii noqota foundation adag oo dowladnimadeena adkeeya ee ka soo bixi doona. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.